Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Caida Hahey. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsanaa meeshan haddii tahay markii soo booqto inaad subscribe soo gaarno 1.2 million. Dhammaantiin guys, aad aad mahadsan. Kalooto muuqaalkan cawada muuqaalada hore wuu gudsan yahay ama kale muuqaalada hore oo ka xamaasad badan yahay. Waxaan meeshan inoo fadhiyaan shacab aad iyo aad u maskax badan, aad iyo aad u caqli badan, aad iyo aad u ixtiraam badan. Calaa tacaala muuqaalkan cawada wax kale ku saabsano waa doorasho oo loo dooran doono xildhibaan. Yee, waxaana dooran doonaan dadkan aad iyo aad ku shidan. Calaa taala qof walba su'aal gooni ah ama kale qof walba qofku doorto su'aal weydiin karaa. Doorashada meeshaan wax kale maahan, waxaa waaye cod iyo qof waaye. Meeshaan waxaa inoogu qoran dhammaan dadkan magacyadooda. Sidoo kale waraaqadan waxaa inoogu qoran dadka tartami lahayn magacaashooda. Kolleetaba tartamayaasha ama kale dadka saddexda qof xildhibaan u tartami doonaan magacyashooda halhala ogaan doontiin. Wardheedu ku badaali doono. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya boosle, waxaa dhan comment kusoo qortaa qofka xildhibaan u dooran leed ama kale gabadha ugu shidan aa xildhibaan u dooran leed. Okay, faanol farkama qodno. Waxaa u wici doonaa ama meeshaan aan kusoo dhaweyn doonaa xildhibaanadeena ugu horeyso aan arki doona cabada in la dooran lahay in kale. Magaceeda waa xildhibaanad Amiira Maxamed Maxamuud. Welcome.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay, waxaa meesha lagu soo dhaweeyey xildhibaanad Amiira Maxamed Maxamuud. Waxaa arki doonaa xildhibaanadeena labaad oo ku magac dheer xildhibaanad Caasho Cumar Saalax. Welcome.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Xildhibaanadeena saddexaad oo ku magac dheer xildhibaanad Nafisa Saleebaan Maxamed. Welcome.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa kuwaana saddexa qof aa idiin sheegaya marka saddex xildhibaan cawda tartami doonaan. Koleetaba shacabkan su'aal allaale su'aashay rabaan weydiin rabaan, qof allaale qofkay rabaan ay dooran karaan. Meeshaan cod iyo qof waay. Halkii qof wuxuu leeyahay inuu hal xildhibaan uu codeeyo. Meeshaan waxaa inoo yaal waraaqad. Waraaqadahan waxaa ku qoran qof walbii magaciisa. Qofku uu dul imaanaa, magaciisa qoraa, qofka uu codeeyo inuu kusoo dabad qori doonaa. Qofka hadalkiisu qanciyo waayo ama xildhibaankaa rabtid dooro, adee jooska adaa iskale. Okay, xildhibaanadan ugu horeyso magaceedu waxaa waaye xildhibaanad Amiira Maxamed Maxamuud. Welcome, xildhibaan.
Waa idin salaami dhallinyarta meeshaan imaaday oo quruxda badan. Magacaygu waa xildhibaanad Amiir Maxamuud Maxamed oo ka socoto Team 27. Maanta waxaa u tartamayaa xildhibaannimo. Nolosha way qurxan tahay haddaa adiga qurxsatid. Nolosha way folxun tahay haddaa fursadahaaga iska beerdareedisid. Maanta waxaa ahay fursad kusoo marta haddaa ani xildhibaannimo aad ii dooratid. Dhallinyarta dhan waxaa u ballan qaadayaa afar naag inaa u guuriyo markii keega laga reebo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka waxaa dhisi doonaa dabaqyo oo wada free ah oo aa ku guursan doontiin. Ceelal badan masaakiinta u qodi doonaa. Wax kastoo waa idin sameyn doonaa. Waxaan noqon doonaa xildhibaan daacad ah oo shacabkeeda daacad u ah oona musuq maasuq dhan aan sameynin. Maasha Allah, dhallinyarta meeshaan fadhiis aad iyo aad u qurux badan yihiin. Waxaan jeclaystay waxaa jeceshihiin inaan idiin sameeyo haddaa aan maanta i dooratiin. Nolosha way qurux badan tahay haddaa aad qurxsatid, way falxun tahay haddaa fursadaada iska beerdaraysid. Maanta fursad kusoo martay ahay, haddaa i dooratid noloshaada way kuu qurux badnaanaysaa. Ma fahanteen, dhalinyaro? Marka qofkii su'aal qabo wuu iweydiin karaa.
Okay, haddana waa aragteen xildhibaanadeena xildhibaan Amiire Maxamuud Maxamed, hadalkeedana waa aragteen. Haddaa su'aal ka qabtiin, qof walba su'aal wuu weydiin karaa. Yaa su'aal qabo?
Aniga.
Okay.
Okay, xildhibaanada, hadalkaaga waa maqalnay. Anagoo shacab ah, Waxaa tiray aniga hadalka oo ugu horeeyey ayaan ka qabaa dood.
Haye, dooda maxaa tahay?
Hadalkaas oo ah waxaa tiray dhalinyarada afar afar xaasaa u guurinaa. Waayo midaas inaa xildhibaannimada lagu doorta le miyaad u leedahay mise waaba fikradkaa soo go'day? Taas iga jawaab horta.
Okay, anaa kaaga jawaabaya.
Okay.
Jawaabtee waxaa waaye, ragga qaar waxaa waaye afar farxadooda afar ku jirta, ma fahanti?
Okay.
So choicekaas iyaga choicekood waad adad, maxaa waaye choicekaaga iyo waxaa nafsadaada ka hadal adig.
Aniga nafsadeed.
Iska dhaaf.
Okay.
Hey.
Okay, aniga nafsadeeda waa ka hadlaa. Adigan diyaar muu tahay in afar lagula guursado?
Aniga?
Haa.
Haddii loo baahdo.
Maya, haddii loo baahdo markalaam oo sax ah rabnaa. Adiga diyaar muu tahay inaa lagu guursado, maadaama aniga adiga kulligiina saddexdiina baad xildhibaan aad tihiin oo doorashaad u fadhisiin maanta noo sharaxan, oo anigana dumar ah, idinkana dumar aad tihiin, oo anigaa ka taagan hadda shacib ahaan haddii la dhaho.
Haye.
Adiga iskaba soo qaad, diyaar ma u tahay in afar lagula guursado?
Haddii loo baahdo mar hore kaaga jawaabtaas.
Haddii loo baahdo ma anficaysa. Aniga midaas musuq maasuqaa ka qabaa. Taas aniga waxay ii cadeynaysaa inay tahay yacni sharaxaadda ama saa dhalinyarada ku kasban laheed.
Hadalka kaa dhex galo.
Okay.
Ilaa hadda ma igala hadloosid dantaada waxay
Waa danteeda tan afarta xaas waa danteeda dee.
Dadka ma aad u doodaysaa? Waxaa
Yeah, haa, dumarkaa u doodaya aniga.
Inaa kuu qabto ii sheeg, maxaa u baahan tahay?
Aniga wax liima qabanayo, wax uma baahni ee waxaan u baahanahay yacni dumar laan nimanka hadlaa afarta xaas ayaan dood ka qabaa oo ragga hadda.
Walaashay, runtaada kuu sheego, afarta xaas iyo dumarna iska dhaaf, nafta ahaantaada u hadal.
Ee tanaad nafsadeeda ahbee muhiim ii ahbee, waayo anigana way igu imaanaya, waa ku jiraa soomahan hadda maadaama aniga ka qayb qaatay oo kulankiina aan joogo oo qofka ugu horeeya jooga aan ahay.
Gabdho waxaa joogaan oo ogol inay afar xaas loola guurso.
Kule fikradaas hadda ay igu raacaan, taas waxay ii caddeynaysaa aniga keligeyga ayaa dumarka ah, waxaana waa rag. Kule meegan waa wareejinaa. Taas waxay ii caddeynaya ragga way kugu raacayaan, laakiin aniga keligeygaa dumar ah oo kama hadli karin.
Xildhibaanadeena quruxda badan le soo sharaxday oo Amiira.
Oo mahadsan.
Sida quruxda badan laga farxisay, aad ugu mahadsan tahay. Afarta gabdho Carab miya mise Soomaali?
Waa dooran kartaa dookhaaga.
Waad mahadsan tahay xildhibaanadeena.
Adaa mudan.
Xildhibaanad, waa mahadsan tahay maadaama aa ka hadashay annaga rabitaankeena.
Haye.
Marka laga soo tago inaan afar xaas guursano, waa og tahay intan shiid ba-anaa jiro, ma noo kala kicinaya xildhibaanad? Lacag fiican ma qaadanaynaa? Mushaar fiican ma ku shaqaynaynaa?
Okay, taas hadaa ka jawaabo, shaqaa idin siin doonaa, lacagta arooska iyo wax dhanna kharashka waa idinka bixinaa, don't worry.
Xildhibaan, saa ogtahay wadankeena shidaal alqodar waa. Shidaalkaas maxaa naga soo gaari kara?
Okay, su-aasha hadaa kaaga jawaabo, waxaa shidaalkaas Soomaali oo dhan aad taajir ku noqonaysid, aad ka mid tahay.
Xildhibaan, haddii ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Marka labaad, ani ahaanteeda haddaa codkayga ku siiyo, codkayga maxaa igu qabane?
Codkaaga waxaa kugu qabanaa dhalinyaronimadaada iyo shaqada aa u baahan tahay inaa xooggaaga ku shaqaysatid. Waxaa kaa saacidi doonaa kaligaa ma aha, dhalinyarta inaa ka saacidi doonaa inay shaqo helaan, inay maaragta wadankooda jeclaadaan, inay maaragta wax walba helaan.
Saa ogtahay, wadanka waxaa ka jiro goobo waxbarasho la'aan, caruurta waxbarasho ma haystaan, dhalinyarta waxa waaye derbiyada iska fadhiyaan oo wax amal ma hayaan, ma fahanti? Marka arrintaasna maxaa ka leedahay?
Walaahi arrintaas haddaa maanta ani ah xildhibaanad aan noqdo, waxaasoo dhan waxaa aaminsanahay inaa maaragta soo gabagabeeyo.
Goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho intaba.
Intaba waan dhisi doonaa.
Haye, Xamsi.
Mahadsan tahay xildhibaanadeena. Su'aalaha hal su-aala qaba ani. Su-aasha qaba waxay tahay, dhalinyarada rabta inay wadanka ka baxdo, maxaa kaaga qorshaysa taas? Maxaa u diyaarisay adi ahaan? Maxaa u qorshaysay?
Okay, su-aashaas haddaa kaaga jawaabo, horta dhalinyarada maxay wadanku uga baxdaa? Su-aashaas mala isweydiiyey, mala fikiri. Sababta dhalinyarta wadanka uga baxda waxay tahay shaqo la'aan iyo duruufnimo ee jirto. Maxay meeshaas kale u aadayaan? Waxay ka fikirooyiin wadankaas aa aadaysiin, shaqo ma ka heli doontaa, noloshiina heer ma gaarsiin doontiin. Laakiin haddii wadankooda ay shaqo ku helaan, waxaa aaminsanahay inay wadan kale aadeynin. Soo ani maanta hadaa xildhibaan noqdo, dhalinyartaas hamigooda tahay inay tahriibaan shaqaa siin doonaa, wadankoodana jeclaysiin doonaa.
Calaykum, xildhibaanta Amiir ah.
Waa kaa qaba, calaykum salaam.
Hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiye. Afarta naagbo adi maa qabtid maharkooda, cala arooskooda, cala masruufkooda, kulli?
Kulli anaa qabo.
Kulli adaa qabtid?
Ma laga yaabo marna inay igu soo laabato. Mar haddaa xildhibaan noqdo waana arki doontiin, waa ka dhabeeyaa hadalkeyga.
Wax weliba aa noo ballan qaaday oo haddeertaan afkaada ka dhahday waa ka dhabee doontaa, soo maahan?
Yes, insha Allah.
Annaga haddaa dhallinyarada nahay, haa, 2025 waxaan rabnaa inaan badino. Soomaali 20 milyan maraysaa, 80 milyan, 90 milyan aan rabnaa.
Insha Allah, insha Allah.
Okay, ani codkayga intaas ku egyahay.
Okay, xildhibaanadeena ugu horeyso, xildhibaanad Amiira, qof walba su-aashuu shaki ugu jirtay wuu weydiiyey. Waxaa u gudagalaynaa xildhibaanadeena labaad oo ku magac dheer xildhibaanad Nafisa Saleebaan Maxamed. Soo dhawow, xildhibaan.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka, wiilasheena quruxda badan iyo sidoo kale gabdhaheena quruxda badan leh. Waxaan rabaa hadal badan horta haan ma buuxsho, afar qodob oo muhiima inaan idin sheego. Nolosha horta qof kasta hadaf buu ka leeyahay. Marka oo dhanka ragga eegay, dhanka dumarka kala hadaf baa leeyahay. Wiilasha markasta waxay ku hamiyaan sida oo shaqo fiican u heli lahaayeen, sida gabdho badan u hanan lahaayeen. Gabdhahana waxay ku fekeraan sida oo nin wanaagsan u heli lahaayeen oo noloshooda kafeynaya ama oo heer sare gaarsiinaya. Qofna nolol hoose ma rabo, laakiin gabarh kasta waxay ku haminaysaa in oo nolol wanaagsan ay hesho oo qurux badan. Marka waxaa ugu horeynayaa dhanka ragga. Waxaa balla idinka qaadayaa horto nin kasta oo shaqo raadis oo rabo inuu fadhiga ka kaco inaa u tixgeliyo oo siiyo shaqo qurux badan kuna haboon, qof kastana booskiisa ku qurxoon yahay. Taa marka laga imaado, waxaa jira ragga iskuma jiraan nin raba xaas kaliya inuu ku ekaado iyo nin raba inuu afar xaas helo. Markaa nin kastoo afar raba waa u tixgelinaa, laakiin waxaa ku xidhaa shuruud. Shuruuddaasoo ah afartan xaas ee u fududeeyey arooskiisa, wixii qarash ku baxaaya inuu xilkeeda qaadayo, hal habeena uusan murugo ku abuurin ama hadal waxyeeleynayo. Hadday taas kasoo baxaysiin, aad ba umahadsantay. Haddaad taa kasoo baxaysiin, nin kasta waxaan siinayaa wax allaale iyo wixii uu rabo, maadaama oo xildhibaanad ahay. Ballana waa idinku qaadaa. Dadka qaar way dhahaan waxaas ballan baa kaaga qaadaa, laakiin aniga bilshuruud ma idinka baxay. Nin kasta waxii aan fara hadduu kasoo baxo, anigana waa u fulinaa. Intaa marka laga imaado, aan dhanka gabdhaha soo fiiriyo. Gabdhaha waxaa jira qaar markii oo nolol qurxoon la geliyo ragga ku kibraan. Gabadhii aan kibrayn ee fiirsanaysa nolosheeda quruxda badan iyo qofka aa isku heshay, kulli dhanka wanaagsan ka fiirinaysa. Qofka biniaadan waa dhaliil buu yeelan karaa. Xataa haddii uu dhaliil yeesho, gabadha ugu dul qaadanaysa, khaliya fiirinaysa inuu qoyskeedu dhisnaado. Gabadh kasta gabadha ay kasii caqli badan tahay xooggan saaraya. Tamaam. Su-aal haddaa qabtaan waa weydiin kartaa.
Okay, xildhibaanad Nafisa Saleebaan Maxamed hadalkeeda intaasuu ku ekaay. Olmas iyada afar qodob muhiim ee ka hadashay. Qof walba oo su-aal uu ka qabo ama kale qofkii iyada raba oo rabo su-aal inuu weydiiyo, wuu weydiin karaa. Su-aal qabo? Okay, waxaa qabo walaalkeen Daljir. Su-aashaada waa soo bandhigi kartaa.
Xildhibaanad, waa mahadsantahay marka ugu horeyso sida wanaagsan aad noogula hadashay iyo sidoo kale hadalka wanaagsan aadna dhahday. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, lacalla haddii ay dhacdo oo aan aniga xildhibaan ahaan ku dooranno anagoo shacab ah, dalkuna uu musuq maasuq iyo balaayo ay ka dhacdo, ma jeclaan lahayd inaad carruurtaada aad ka rarto dalka, dibadda aad geyso, annagana aad meesha nooga tagto, sida ay xildhibaanadii hore aan dooranay ay sameeyeen?
Xaashe, may.
Waxa annaga aan qabna carruurtaada way qabaan, soo maahan?
Ye, caruurteeda iyo dadka kale isku mid waa, way ii sameeyin, ubadkayga waa.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaanad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Arrimaha qoyska waa ka hadashay, barnaamijka shaqo abuurka waa ka hadashay. Maxaa kaaga qorsheysan dhanka waxbarashada iyo caafimaadka? Intaasoo ku weydii lahaa.
Dhanka waxbarashada horta dadka qaarna way u fududahay, qaarna way ku adagtay. Waxaa jiraan dad badan oo qarashka ka fakeraya, laakiin rabo inay wax bartaan oo dalkooda wax u qabtaan. Dadkaas ayagana sidoo kale waa u fududana intii awoodeyda ah. Wax kasta inaan awoodo maaha, laakiin intii awoodeyda waan u fududaynaya.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaanada, aadaa u mahadsan tahay, hadalkaagana waa dhageysanay, balse waxaad ka hadashay qofkii xaaslaha Iyo dee qofka iyo uur leh oo kale inaa wax u qabanaysid kan micnaha mithalan aniga haddaan iska hadlo, qofkaa la qabin oo marwe ahayn ama gabar ah ama garoob ah, yacni maxaad u qabanaysaa, maxaad u sameynaysaa oo xaafadda joogo?
Waxay igu soo celi.
Okay, dadka nolosha waxaa ka hadashay qofkii farxaas rabo oo kale oo awoodo oo kale ka bixi karo waan u guurinaa. Qofkii yacni waxyaalo kale ay dhibayaan oo kale noloshiisa ama shaqo hadday noqoto waan u fulinaa. Mida matalan aniga oo kale, yacni nolosheyda ma shaqeeyo, gurigaa joogaa, wax kaloo qorshe ma hayo. Maxaad ii qabi kartaa oo maxaad ii sameyn kartaa?
Adee waxaan ku qaban karaa, horta hortaa tahay gabadh oo hamigeeda iyo qofka hamigiisa in loo tixgeliyaa fiican. Haddii tahay gabadh ka guuxaysa ina oo noqoto ina ayada wax qabsato, nin wax haysto oo de shaqaysanayana ina oo nolosha wadaagaan. Already adiga haddaa shaqa la'aan tahay, shaqaa ku siinaya, sidoo kale isla qofkaagana shaqaa siinaysa, awooda shaqaysatiin.
Okay, waa mahadsantaa. Mideeda kale waxaa markaad musharax tihiin oo kale, waxyaala dee aad mar walba waxaana hamiyaana la geliyaa oo ballanqaadaan oo la sameynaa. Markaan wixii aniga aan seef kareysan oo kale, wixii dee maad noo sameynaysiin, dantiina haddaad gaartiin mabana taqaaniinba, xataa nooma quurtin hal sawir inaan idiin aan ila galno. Waa anaga ay idiin dooranayno soomaa darteena wax ku tihiin. Marka intaa dan leedihiin waxaad tihiin wax walba idin qabanayna, adduunka dhan horteenaad keenaysiin. Markaad hamigiin gaartiina dee inaa wax yar fursada xataa nama siinaysiin. Hadda sidoo kale waxaa jira ciyaalo yaryar oo familgooga dee ama dad dhintay oo kale oo ciyaaladii oo waalid aan u joogin ama iyagoo waalid u jooga xataa waxay cunaan ama mustaqbalkooda gabayo oo darbiyada dee laamiyada kool ku cabaan, xashiish ku cabaayaan oo 8 jir, 12 jir ah aana loo jeedin oo noloshiinaad karaaxaysanaysiin, vilada ugu qurux badanaad degantihiin, ciyaaladii meesha jiifaan idinkoo og aad arkaysiin maalin kasta wariyi intuu tago oo ciyaaladii kasoo hadlo aad u jeediin, meel kasta waad la socotiin, sax wala la? Waana iska dhigi tirtiin. Midaasoo kale maxaa la dhihi karaa?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan rajeynaya jawaabtaan ku siiya inay ku qanciso. Horta shanteena furood Ilaahay masimin, dadkana waa sidaas. Waxaa laga yaabaa maanta aniga sida oo bulshada usii dhiirigelinaya sidaan wax ugu qabanaa inuu qofta gabadha oo ilamidka ugu qabaneen, laakiin ani waa markii u horeysa xildhibaanad noqdo. Waxaana rajeynaya inaa xaqayga kasoo baxo ilaa aakhira xisaaba isugeysa, soo maaha? Sida ugu macquulsan ama ugu daacadsan ayaa wax idinku qabanaya, insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, mudan xildhibaan. Ani hal su-aal qaba. Su-aasha qaba waxay tahay kaalinta ganacsatada Soomaaliyeed. Maadaama aad tahay xildhibaan la doortay, maxaa kaaga aadan, yani maxaa kaaga qorshaysan ama aa u qorshaysan?
Kaalinta oo?
Kaalinta ganacsatada, tusaalo kale inaad u fududaysay ganacsiyadooda dibadda ka imaanayo kale, qarashaadka canshuuraadka kaga bixi jira oo kale inaad xoogo ka nusqaamiso. Arrintaas maxaa kaaga aadan?
Horta cashuurta lagama maarmaan waayo, ma ogtahay? Meel bilaa cashuura ma soconayso, laakiin khafiifin doonaa, insha Allah.
Waa aragteen xildhibaanadeena labaad, xildhibaanad Nafisa Saleebaan Maxamed, hadaladeeda iyo su-aalaha dadka ugu jawaabtay. Waxaa u gudagala doonaa xildhibaanadeena ugu dambeyso oo ah xildhibaanad Caasha Cumar Saalax. Welcome, xildhibaan.
Mahadsantihiin. Horta waa nii salaama, salaanta islaamka nigu salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta ig daawanaysiin, salaanta inta i daawanaysa salaamna waa usoo gudbinaa. Maxaa liidhahaa? Caash Cumar Saalaxaa liidhahaa, xildhibaano team 27. Maanta maxaa hayaa ballanqaadyaal oo badan ah, intaasoo ani maanta oo rag u ballanqaadaynin maatada, dumarka, ciyaalka oo koolada ballaanka ku cawaayaan, inta isbitaalka ku jirto oo iidadaa jiraan hooyo la-aan, aaba la-aan ah, intaasaa u ballanqaadaya inaa wax u taro oo ani oo dowladda wax ka sugeyno oo qarashkeyga ahaan u qarash gareynayo. Iyo waxaa jira hooyooyin qaarkood iska dhibaysan, dhar iska dhaqo, hooyooyin qaarkood dambiil oo madaxa adeeg iyo waxaas oo dadka u gegeeyaan, inaa kuwaas wax u taro, waxyaalo badan, kuwa indhoolayaasha. Markaas aa rag usoo jeesanaa. Idinka raalli maa ka tihiin maatooyinka inaa idinka niigu hormariyo oo nii dhaho afar gabdhooda niigu daraa oo ballanqaad oo been nii qaada? Raalli maa ka tihiin?
Maya.
Marka ani waxaa niga hormarsiinaa ciyaarka oo niga yar oo koolada cabaayaan iyo ilmaha dhagoolayaasha, indhoolayaasha iyo dadka isbitaal ku jiraan oo daryeel dhan haysanin. Qofkii su-aal loo rabana ay weydiiyo. Ana hadal badan dhan mahaay, ballanqaad oo sax ah ahaay.
Okay, Caasho, warkeeda waa aragnay. Xildhibaanadan maadaama qofta ugu dambeysa ay tahay oo kale, su-aalaha idinkaa iska leh. Qof alla qofkii su-aal qabo wuu weydiin karaya. Su-aal qabo? Okay, waxaa qabo walaalkan Jabra.
Xildhibaanad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Laba su-aalaa ku weydiina, waa kuusoo koobaa.
Haye, diyaar waay.
Tacdiyada dumarka waa aragtaa adduunyada hadda waxa waay meel walba, wadan walba dumara ku dhibaataysan. Taas maxaa kaaga qorshaysan? Teeda kale, mushaarka ciidamada ma kordhinaysaan mase waxa waaye meeshiisu ahaana intaas?
Horta ani hadda waxaa ku dhahay dowlad qarash dowlad ma sugayaa ku dhahay. Qarash anoo jeebkay ah ka xisaabtamaayo aad dumarka iyo ilmaha ballaanka joogaan, ilmaha dhagoolayaasha inaa wax u taro, taas ballanqaad gaar iyo ah waay.
Dumarka dhibaataysan oo tacdiyada.
Iyo ilmaha oolaada, yacni maatada kow ka bilaaba. Warkaas laga yaabaa kuwa oo shaqaysanaya, bajaajka shaqaysanaya laga qaada canshuurka iyo jidadka kuwa fadhiyaan canshuur inaan laga qaadin, taas ballan gaar aynay qaadayo waay.
Okay, xildhibaanad, waa mahadsantahay.
Yaa kaloo su-aal qabo?
Og salaam, xildhibaanad.
Waa kaa qaaday.
So waxaa dhahdo dhan waa dhegeysanay. So wadanka sidee markaa xildhibaan aa ku guuleysato oo kale, sidee aa ka dhigaysaa oo kale, faahfaahin iisii.
Waxyaalo badan rajeynaya inaa bedelo. Ilmaha jidka daadsanaa ku dheh.
Ilmaha waa waxaas dhan waa fahmay, like waxyaabo kale.
Ee ani waxaa awoodo aa ku ballan qaaday. Waxa iga waaweynin dowladda taas sameynayso, laakiin ani danta leeyahay maxaa oolaada iyo dumarka inaa wax u taro iyo idinka inaa wax nii taro.
Xildhibaan walba hadalkiisa waa aragteen, qof walbana su-aalo weydiinaya, dhammaantiin indhihiina ku aragteen. Haddana waxaa bilaabi doonaa doorashadeena cod iyo qof. Qof walba meeshaan fadhiya, meeshaan soo istaagi doonaa, wuxuu codan doonaa xildhibaanka uu hadalkiisa ama hadalkeeda cajibiyey ama qof su-aalo maanta dhan weydiina oo kale oo si fiican ugu jawaabo.
Few moments later.
Ugu dambeyn waxaa inoo bilaaban doonta doorashadeena qof iyo cod. Dhammaan shacabka meesha inoo fadhiyaan waxaa la rabaa inay codeeyaan saddexda xildhibaan meeshaan inoo fadhiyaan. Xildhibaanadeena koowaad, xildhibaanad Amiir Maxamuud Maxamed. Xildhibaanadeena labaad, xildhibaanad Nafisa Saleebaan Maxamed, iyo xildhibaanadeena ugu dambeyso, Caasha Cumar Saalax. Waxaan arki doonaa qofkii guuleysan lahaa cawada ama xildhibaan loo dooran lahaa. Diyaaratina malena qof walba qofka artina dooran kartiin, laakiin waxaa fiirin doonaa qof ugu codbato. Way inoo bilaabatay. Waxaa inoo bilaaban doontaa Maandeeq. Okay, Maandeeq Axmed way codaysay. Qofkeena labaad. Qofkeena labaad Jabra wuu codeeyey. Qofkeena saddexaad. Qofkeena saddexaad Daljir wuu codeeyey. Qofkeena afraad.
Afraad Cabdifataax wuu codeeyey. Qofkeena shanaad. Qofkeena shanaad Xamse wuu codeeyey. Qofkeena lixaad. Qofkeena lixaad wuu codeeyey. Qofkeena toddobaad. Qofkeena toddobaad Maxamed wuu codeeyey. Qofkeena ugu dambeeyo, qofkeena sideedaad. Welcome. Okay, dhammaantood way wada codeeyeen, laakiin waxaan arki doonaa xildhibaanada cawada ku guuleysan lahayd barnaamijkeena. Okay guys, dhammaantood waxay ogaan doonaan qofka cawada xildhibaanka guuleysan lahaa. Dhammaantood way wada codeeyeen, laakiin indhiina wax walba ku arki doontiin. Okay, waraaqadeena ugu horeyso yuu noqon doonaa? Ma xildhibaanad Amiiray noqon doontaa, ma xildhibaanad Nafisay noqon doontaa, mise xildhibaanad Caashay noqon doontaa? Okay, warqadda koowaad, xildhibaanad Caasho Cumar Saalax. Okay, warqadana labaad Nikolo talow yaa ku guuleysan doona? Warqadana labaad, xildhibaanad Amiira Maxamuud Maxamed. Xildhibaanad Amiira Maxamuud Maxamed. Xildhibaanad Caasho Cumar Saalax. Xildhibaanad Amiira Maxamuud Maxamed. Xildhibaanad Nafisa Saleebaan Maxamed. Xildhibaanad Nafiso Saleebaan Maxamed. Oh my God, eber uu noqdo. Warqadan waxay caddeyn doontaa haddii Nafiso loo codeeyo That means waxay bareeja noqon doonaan Amiira oo haysato saddex cod. Laakiin haddii warqadda nafisay noqon weyso, dhammaantiin idin wax walba ku arki doontiin. Xildhibaanad Amiira Maxamuud Maxamed guuleystayna waa xildhibaanad Amiira. Oh my God, oh my God. Ay, Amiira, oh. Hambalyo, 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 hambalyo. Ay, xildhibaanadan. Okay, maadaama shacabka ay ku doorteen oo kale, maxaa ugu mahadcelin?
Waa mahadsantihiin. Horta kuwa waxaan igu mahad celinayaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Balanna waxaan iiga qaadayaa hadalka aa idin dhahay inaan iiga dhameeyo. Afarta xaas balan waaye, kharashkeeda waxeeda dhan dhan wareegin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay guys, dhammaantiin aad aad mahadsan. Kolleeto muuqaalkan caawinta ku saabsanaa waxaa dhan comment ugu soo ambileyseen xildhibaanada Amiira. Kolleeto qofkaa taageeraysa comment noogu soo qor. Xildhibaanadaas u rajeynaya inay doorashada ugu guuleysato. Idinkana sidoo kale aad iyo aad mahadsan, waqtigan qurux badan. Guys, idinkana sidoo kale waxaan u balanay muuqaalkan insha Allah.
Muuqaalka nabadgelyo, bye bye.
Sidaas iyo